Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiin doono anigoo ah Shaafi. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa ay soo saartay go-aan ay ku taageerayso muddo kordhintii madaxweynaha ku-xigeenka iyo baarlamaanka Somaliland ee horay guurtidu ay ugu dhawaaqeen. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in canshuur laga qaadi doono hay-adaha shisheeyaha ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa waxaa loo dhaariyey xilkaasi cusub ee laga sugaya in ay u qabtaan degmada iyo dadka ku dhaqanba. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa iyana digniin adag waxa ay u dirtay gaadiidleyda soo qaada xoolaha laga keeno gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ayaa waxa ay isku raaceen hadal sheegaya in xalka lagu soo afjari karayo, lagu dhammayn karayo colaada ka aloosan dalka Suuriya muddada dheer in ay tahay wadahadal nabadeed oo keliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warka idinku hayaaya, hase ahaatee inta aynaan u gudbin warka oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.